Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axibatii, maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno, hadduu Ilaahay qadaro, aadaabta maalinta Jumcada iyo axkaamta ee leedahay. Ilaahay waxaa jiro maalmaha Ilaahay waxa uu Ilaahay ka fadilay maalinta Jumcada ah, oo ah maalintii uu ah ciidda sitimaanka, waa maalinta ah ciidda muslimiinta, waa saddexda ciidood oo dadku Islaamka Ilaahay siiyey ayay ka mid tahay. Waa maalin barakeysan uu Ilaahay dhexdeeda dhigay fadli iyo ajir aada u weyn, taasoo uu Ilaahay u diyaariyey dadka muslimiinta ah ee ka qeyb galay yacni salaada Jumcada ah. Waxaa xusid yacni ugu filan in maalinta Jimcaha barakeysan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku magacaabay suurad dhan uu Ilaahay ugu magac daray Suuratul Jumca. Xadiis waxaa jiro uu ka sugnaaday Rasuulka, nabadgelyo in naxariis dushiisa Allaha yeelay, waxaa laga wariyay inuu yiri: "Maalmihiina waxaa ugu kheyr badan maalinta Jumcada. Maalinta waxaa dhexdeeda ahaaday arrimahan, yacni arrimahan soo socda ayuu Ilaahay maalinta Jumcaha dhexdeeda yeelay." Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay maalinta Jumcada uu ka dhigay maalin uu Ilaahay uumay, yacni waa maalin uu Ilaahay uumay Nebi Aadam. Sidoo kale waa maalin uu Ilaahay jannada kasoo saari doono Nebi Aadam. Sidoo kale waa maalintii Ilaahay Nebiyullaahi Aadam uu dhintay. Sidoo kale waa maalinta ay yacni dhici doonto saacadda qiyaamaha. Sidoo kale maalinta Jimcada waxaa dhexdeeda ahaaday saacad Ilaahay wixii uu addoonkiisa weydiista uu ka aqbalayo, oo yacni ah saacatul mustajaaba, dabcan haddii uu qofkaas baryadeeda la yimaado. Sida xadiis ku sugan Rasuulka, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelay, laga wariyey, wuxuu yiri: "Makhluuqaadka Ilaahay oo ay ka mid yihiin cirka, dhulka, dabaylaha, buuraha, malaa'igta iyo badaha waxay ka cabsadaan, wadnahana farta kaga hayaan maalin walba oo Jimco soo gasho inay tahay qiyaamadii. Laakiinse nasiib xumo, bini aadamku oo yacni Ilaahay caqli siiyey oo Ilaahay ka fadilay, intooda badan arrintaa waa ay ka dhowaan yihiin oo kuma fikiraan cabsidaa jirta maalin walba oo Jimca oo soo gashana." Waxaa jirto saacadaha ijaabada ee ku jirta maalinta Jimcada ah. Yacni waxaa jiro xadiis ka sugnaaday Nabiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelee, kaasoo uu leeyahay: "Ruuxii baryadiisa laga aqbalo oo saacadda, yacni muddadaas haleela, wixii uu Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisto waa la siinayaa." Marka waxaa isweydiin mudan, goorma ayay saacadaasi ijaabadu tahay? Sida badi aan ogsoonahay, Allahu aclaa wa aclam, cid ogsoonaan karta ma jirto, yacni cid saacadda ay tahay ogaan kartaa ma jirto. Laakiin waxaan idinku baraarujinayaa in aan ku dadaalno, maadaama ay ku jirto maalin saacad uu istijaabo ah, Ilaahayna qofka uu u ballan qaaday addoonkiisa wixii uu weydiisto in uu ka helayo. Marka fadliga ay leedahay Jumcada iyo salaadeeda waxaa ka mid ah, yacni ruuxii Ilaahay uu ka aqbalo aadaabtii iyo dhammaan shuruudihii salaadaha la yimaada. Wuxuu yiri Rasuulka, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeelay, jumcada iyo laga gaarayo ilaa iyo jumcada ku xigta ee soo socota isbuucaas waxaa loo dhaafaa dembigiisa. Runtii xaqiiqatan waa fadli aad iyo aad iyo aad uu Ilaahay siiyey addoommadiisa, oona aada u weyn, uuna Ilaahay la doortay in hal maalin ee ka mid ah isbuuco idil 8da maalin ah uu Ilaahay intaasoo fadli ah siiyey. Alxamdulilah. Waxaa kaloo ka mid ah Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allah yeelay, in uu yiri: "Maalinta Jumcada waxaa yacni lasoo bandhigaa saliga aada igu sallisanaysaan," uu yiri Nebiga. Ee wuxuu yiri: "Saliga badiya maalinta Jumcada."
Waxaan kaloo yacni ognahay ruuxii hal mar ku saliya nabiga, nabadgelyo naxariis iyo dushiisa Allah yeelee, Ilaahay ayaa 10 jeer ku saliya. Taasina waxay noqonaysaa halkii salli in uu la mid noqonayo 10. Waxaa kaloo ka mid ah yacni fadliga ay leedahay maalmahaas Jimcaha. Maalinta Jimcada waxaa masaajida soo xaadira malaa'igta Allah, irdaha masjidkay wada taagan yihiin oo waxay ajarka muslimiinta ayay u qorayaan, wayna u duceynayaan. Waxaa kaloo ka mid ah fadliga ay leedahay maalintaas Jimcada ah, fadhiga aad fadhido masjidka oo aad khudbada salaada ku jirto, sida ku timid axaadiis badan, waxaa lagu qorayaa ajir. Marka waxaan Allah ka baryaynaa kuwii ka faa'iideysta. Wa ilaa liqaa'in aakhara, washakara Allaha xusna istimaacikum. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.